Waa inoogu jirtaa.
Fariimaha aad gudbiso iyo wacyiga qabaliga ee Soomaaliya ka jira ma iswaafaqayaan?
Xaawataaka waxaa la yidhahdaa waa haliyey Soomaal. Dhagaxtur waxaa la yidhahdaa waa haliyey. Maxaa Cabdulxasan waxaa la yidhahdaa waa haliyey. Sidoo kale Axmed Guri waxaa la yidhahdaa waa haliyey, and so on. Laakiin aaway dadkii dalkan gumaystaha la shaqayn jiray, jawaasiista ahaa, shisheeye kalkaalka ahaa? Taariikhdooda maxaa loo sheegi waa labada dhinac. Qabyaaladda runtii waxyaabaha aaladda uu gumaystaha u isticmaalay inuu dalka ku xakumo ayay ka mid tahay, ama soft colony ama muxuu ahaa isticmaalka fudud. Beeraheeni waa la sumay. Dagaal waxaa laydinku qaaday xoogan oo ah dadkeenaan inay ku noolaadaan dowlad hebelahay waxay siiso, dowlad hebelahay waxay siiso, laakiin iyaga inay wax soo saar yeeshaan ama ay ku fikiraanba inay iyaga isku filnaadaan, ay galeedooda abuurtaan oo misigadooda abuurtaan oo mooskooda abuurtaan oo xoolahooda ay dhaqdaan oo kalluunkooda ay dabtaan ayaa waxbaa laga
Soomaalida reerba reeray ku abtirsadaanoo.